Ma aha. Waxa kale oo iyana jira qolo kale oo yidhi waxaan nahay aqoon-yahano, weliba lasoo la baxay waxa la yidhaha tabliiq siyaasadeed. Horta aqoon-yahanku waxaa looga baahayay marka hadduu aqoon-yahan yahay, waa inuu yahay qof dadka aqoontiisa wax ku kordhinayso, waa inuu yahay qof dadka ku kordhin karaya caafimaadkooda, waxbarashadooda, horumarkooda, noloshooda, ganacsigooda, jiritaankooda, qof hal abuur leh oo wax kusoo kordhinaya oo odhanaya waxaa wadadaa aynu u marno sidaa yeelo. Sida anigu aqoon-yahan waxaan u aqaanaa, masalan, inan baa jiray halkan meelahan gerash ku lahaa, diyaarad helicoptera sameeyey, u fikri. Mid baa jiray meesha Cadaada la yidhahdo, imika aynu meelaha ku aragno, gabadhi sameeyey oo dhaqaajiyey. Halkan mid baa la yidhahdo Qofa la yidhaahdo oo wax badanoo baabuurta ubaahantoo dibadda lacag inay geli jirtay isagoo halkan ka sameeyey. Waxbay kusoo kordhiyeen ummaddii, dhaqaale ugu baaqday, fikir cusub bay keeneen. Aqoon-yahan dekaas baa la yidhahdaa. Haddii laakiin aqoon-yahankeenu uu noqdo ka yidhaahdaa Maraykan iyo Talyaan iyo Ruush sidaa lagama isticmaalo, oo aqoontiisii kala saari weydo, innaga iyo Maraykan maxaynu ku kala duwannahay, ama saynu u kala samaysannahay, ama saynu u kala noolnahay, aqoontiisu sheeg garan weydo, dee idinkaa garanaya waxaa ku sheegi doontaan. Haddii aqoontiisu ay ku dambayso marka u dambaysaa, aqoonyahan waxaan u aqaanaa, Allah u naxariistee, Xaaji Cabdiwaraab oo kale, Sheekh Muuse Goodaad oo kale. 120 buu jiray iyo ka badan. Wax kasta oo dhacda oo xumaana oo ummaddaa ka dhex dhacday buu hayay, siday u dhacday, sidii loo xaliilayna wuu hayay, sidii loo xaliilayna iyo wixii lagaga baxayna wuu hayay. 100 ka horreeyena aabihii buu ka sheeka qaatay, 100 ka sii horreeyena aabihii baa awoogii uga sii sheekeeyey. 3 qarni ayuu mashaakilkii ummadda soo maray iyo wixii ka xumaaday iyo waxay ku hagaageen iyo wixii lagu hagaajiyey iyo waxay ku horumartay iyo waxay berigaa dib ugu dhacday intaba hayay. Kaasi aqoon-yahan ma yeemse maaha? Hadduu aqoon-yahanku noqdo wuxuu wado wado wado, marka dambe uu hadalkiisa ugu dambaysiiyo sida iminka jirtaa: hadday reer hebelle waa layna dulmiyey, hadday reer hebelle xaq bay naga maqan, hadday reer hebelle waxbay naga maqan, kaasi aqoon ma soo kordhine. Odayadu intay yaqaaneen uunbuu iminka gaadhi. Marka aqoontiisa wax ka dhinaa buu gaadhay baan odhan karaayo. Kaa lama odhan karo waxay ahayd inuu waxaan waxa odayadeenu ay yaqaaneen intan dee odayadu way yaqaaneen, intani waa wada garanaynaa, intayna halkan joogtaa inta waa wada garanaynaa, waa wada nidhaahnaa waa reer hebel waxbaa naga maqan oo dee amaan jirtaa mayay jirin, waa inta badan aynu naqaano ee isku kicino. Hadduu intii la shir yimi, intuu dibada inooga yimi, meel walba soo maro, caalam soo intii inoola yimi oo wareegiisii iyo nuxurkiisiiba ku khatimay haddaynu reer hebelna waxba inaga maqan, bal ii sheega aqoonta soo kordhiyey ee aqoonyahanku yahay. Ma garanayo inuu aqoonkaas soo kordhiyey. Aqoontu, aqoon-yahanku waa inuu qof ummadda wax ku kordhiyaa oo wax u siyaadiyaa oo wax u sheegaa oo wax cusub uu keeno oo fikir keenaa, waa inuu fikiraa ummadda. Waxaa laga sheegay qaarkood Kofi Annan baan isku jaamacad ahayn. Dee Kofi Annan waa ninka adduunyada oo dhan u taliyey, isna maanta inagula soo noqday haddaynu reer hebel nahay, heerkaasaynu kala gaarnay. Marka aqoonyahankeenu innaga waa kaate, aqoonyahankeenu innaga de waa ka noocaasa. Bal Kofi Annan baan isku jaamacadahayna waa leeyahay haddaynu reer hebelnahay waxbaa inaga maqanay, inta yaree afar 60 gobole yar yare masaakiinta ah ee wax isku ururiyin doonaya, wax kala kiciya aan doonayn. Aqoonyahankeenu waa halkaa kusoo noqday. Haddaba aqoonyahan ma lihine. Aqoonyahan waxaan u aqaanaa Sheekh Mustafa oo kale, culimada qaarkood, weliba qaar baan dhaamin kuwane ayaan dee aqoonyahan u aqaanaa. Ummaddu waxay ku xumaanayso iyo waxay ku wanaagsanaanayso iyo waxay ku horumarayso iyo waxay dib ugu dhacayso iyo waxa kadeedaya iyo waxa sharafta intaba garanayo, weliba ha gartaana u sheegaya. Aqoonyahan kuwaas baa la yidhahdaa, ka dhabtiina waa kaa.